Sumaya walaal, waa ku salaamaynaa. Kusoo dhawow qolka Qooqaaga Qaranka. Aad baad u mahadsantahay sida sharafta iyo meeqaam kale aad noogu timi. Waxa weeye, waxaan doonaynaa si wanaagsan oo qurux badan inaad wax walba noogu sharaxdo ayaanu doonaynaa, sida wax u dhaceen, sida wiilka jeceel wax noogu sheegayey. Dhammaantay muud baanu ku gelaynaa annagii Soomaali weynba. Waxa weeye, haddaad nagu caawin karta kaamirada inaad furato, waad noo furan kartaa. Haddii kalena oo aanad furan karaynina, waad iska daynaysaa. Waxa weeye, inkastoo aan ka jecel inaad furato, haddana yeelkadeeda waxa weeye adigunbaa leh choiceka. Halkan cid lama khasbo, cidna lama jujuubo. Kaamirada khasab ku furo lagu odhan maayo. Marka waxaad noo bilaabaysaa sheekadan halkay ka bilaabantay. Lamber 1, ciddaad isguursateen, ciddaad isjeclaateen, ciddaad ismehersateen, ciddaad ubadka isu qaadeen, maxaa ku xigay, maxaa kasii dambeeyey? Sidaasaad noogu kala dhigdhigaysaa. Sii dah.
Horta dhammaan waan salaamay, meeqaamkiina niigu salaamay, inta meesha saaran, inta leefka daawanaysaba. Horta arrintan mataqaanaa qof bay noloshiisa qosaysaa, siba aniga. Ma jecel inaan ka hadlo, laakiin way timi social media, soo maha? Waana ka hadlayaa. Horta waxaa jira, idinka dhan qalad baa fahansan tihiin. Wax xaruntaa baa idiin sheegaya, haddaba dhegeysta. Hadda livekan kor baa ka daawanaya. Jeceelo wuxuu ka hadlayay, saa maqlay, laba nin. Midna wuxuu yiri Asad baa lahaa, midna wuxuu yiri Maahir baa lahaa. Horta Maahir garamayaa nin wax la dhaho.
Oo Ilaahay kugu ogyahay. Hadda guriga waa laga hadlaya, qolka soo xidha, Sumaya.
May, adigu iska daaya. Maxaa Ilaahay kula ooyaa u leedaa u dadejinaysaa? Haye dhe, haye, kow.
Aha, dhaarta dhaarta yarab Dhaarta yarab.
Ka gabadha sheekada. Ka reeb dhaarta, ka reeb. Haye.
Haye.
Noo wad.
Waxaa jira oo sida saxda ah oo runta ah.
Hal waxaan kaa codsanaa intaad warkaaga gelin. Maadaama dadka dhan ay kaa codsanayaan inaad kaamirad furtid, hal mar se wejigaaga u arkaan inaa adiga Sumayadii saxda ah tahay. Hal mar ma jeclaan lahayd inaad wejigaaga furtid?
Mar tus.
Hal mar wejigaaga le inaad tusid inaad Sumayo tahay bes laha ku arkaan.
Ka xidho.
Iska xir kadib.
Arintee ma furan karo sababtoo
Ma waa furan kartaa kaamirad, waa furan kartaa.
Gaarsiiya Kunka ku tuura. Ma furan kartee. Kunka ku tuura, kunka ku tuura.
Kunka gaadhsiiya, ha furatee.
Dedejiya. Dedejiya, dedejiya, dedejiya.
War Intaasna aniga Maahiraan wacayaa.
Gacanta. Haa, dedejiya, hanala suginina warkiinu.
Wac.
Googoyna salool baan cunaynaa. Dedejiya.
Kunka ku tuura deen, ha furatay inantu kamaradee.
Haa, durbe 800 bay maraysaa. Dedejiya, dedejiya, dedejiya. Wareer lama rabe meesha tan. Waxa weeye, qof walbaahi wixii laga keeno waa inuu hadlaa, waa inuu xaqiiqada ka hadlaa. Kunka ku tuura, kun ku tuura. Wax yar baa
Allahu akbar.
Wax walba caawa waa ii sheegi doonta insha Allah gabadha.
Ilaahu meydkayga saa loo dedejiya, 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 dedejiya.
Waa la gaadhay.
Dedejiya. Nin walbaahi haddii la keeno wuu hadlayaa
Zaynabey, hab yar, way gaadhay, way gaadhay, jooga.
Ma gaadhay? Waad gaadhay. May, ma gaadhay. sideed boqol bay maraysaa.
Haa, furo.
sideed boqol bay maraysaa.
May, way gaadhay, way gaadhay. Khadka kaa culus, 1200 bay sii maraysaa.
Bes haddaba, haye, meel fiican tag, meel fiican tag, meel fiican tag.
Meel wanaagsanad wejigaaga nagu tusta tag. Allahu akbar.
U dir Qooqaagow, kaamarada u dir.
Maya, maya, sug horta dee. Waa see loogu dira? War waxay degdegu.
Haysanay walaalo.
Markaa diyaar garowga noo sheeg.
Waa inay meel fiican fadhiisato, ishabayso, iyadoo qurux badan soo fadhiisato.
Sumaya.
Wara maxay tahay oo hadhowdiina layfaf ka soo gal. Gaarsii alxan jeceliya ilaa rabbiha cadaabay.
1300 bay
Oo 2003 lixdii naa kun iska falow gareeya dee. Layfafka hadhow ha soo gashee, haddii lacala lasoo weeraro se usoo gasho.
Haa.
U wada falow gareeya, xoojiya.
Ku dhufta lixdiina kunba. Anitayba Maahir soo weerari karaayo markaas qol soo furan.
Intaan buu Maahir soo weerari karaayo se iyaduna isu difaacdo, life usoo gasho. U buuxiya ilaa 60 kun gaadhiya.
Baagta u celiya markan hadday doonto waa lasoo weerari karaa.
Maahir ma jiro tiribe ma maqlayn miyaa? Okay, maasha Allah.
Haa, waa ta Sumay.
Haa, Sumay, afka gacanta
Bas wejigaaga aragna, iska xir haddaba, iska xir.
Maya, filter ma ii saarmayo no ilaa alafka.
Maya, bes bes.
Sumay arkaynin.
Intaasaa nagu filan. Intaasaa nagu filan. Haa, waanu aragnay, maasha Allah, gabadha yaro qurux badan.
Dhag, waa ku qanacdeen sax.
Intaa haddaba noo soo bilow xanta, xanta ma informationka noo bilow. Waad aragteen, naga tag.
Maasha Allah, way arkeen. Sii daa.
Hadhow meelaha ka arkaysaa. Waa iyadii, waa iyadii, waa iyadii baa layidhi, waa iyadii.
Amay bay soo qorayaan, may aragdee.
Way arkeen gabadha iyayna waalin. Hadhow waa loo duubay, hadhow bay arkayaane. Walaale, noo bilow sheekada. Waxaa tiri labada nin wuxuu sidii jacayl u sheegay sheekadu uma jirtaa tiri.
Sumayo walaal, Sumay qurux, noo bilow.
Sheegay, dhegeyso, jaceylo wuxuu idiin sheegay walaal, ina way jirtaa, ina ma jirto.
Noo bilow, noo dhamee.
Ma ini bilaabaa?
Haa, sheekada noo bilow, noo dhamee, jacaylow ka bax.
Okay, sheekada waxaa ka dhacday horta waxaa jira inan la dhaho Asad. Inanka waa inankaa isguursanay, waa inankaa ismehersanay, waa inankaa ilmaha u dhalay. Dad badan baa ku wareersan oo dhahaya ilmaha Maahir baa dhalay, ilmaha kan baa dhalay. Hadda idin leeyahay ilmaha Maahir ma dhalin, Asad wiil la dhahaa dhalay. Aniga iyo Maahirna sababta sukan keentaa inii sheegaya. Horta dee annaga dad muslina waa nahay, dad yuhuuda ma nihin. Gabadhuna sida saxdaa markay cudud baxdo bay nin kala guursataa.
Sax.
Aniga Maahir waxaa guursaday markaa cudud baxay oo cududaydu ee mataqaanaa ay dhammaatay baa isguursanay. Uurkanaan iiga sheegayaa marka intuusan dee mataqaanaa uurkan aniga horta gabar
U sheeg wiilka ma isguursateen? Dadka fahansiin, waxba ma fahansanee.
Wiilka ilmaha u dhalay waa isguursanay. Dhegeyso, uurkan aan ii sheegaya.
Qasin dee adigaan la socone. Waxay ku tiri si markaan cudad baxaan wiilka isguursanay. Waa sax, ku soco.
Dhegeyso, horta waxaa jirta hal mid baa jirta. Gabadhuna hadday mar uur leedahay meher kuma xirmo. Waxaa jirta wiilka intay cudadeyda ahayd ee yacni 3da bilood ay ahayd cudadeyda baa waxaa dhacday, waxaa isbaranay inankanay dhahaan Maahir. Wiilkaana waa kala tagnay. Markaa wiilkaa kala tagnay, dee aniguna gabar waxaa ahaa ilmihii ugu horeeyey oo uguba, dee ugubna badanaa ma garan karaan inay uur leeyihiin nin kale. Marka waxaa dhacday markaa Maahir
Waxa weeye ilmaha koowaad, ilmaha koowaad.
La naga aamusayna wajaha gubaye.
Waa bal naga aamu adigu, annaga gabadha ma fahansanid sheekada. Haye, ku soco.
Naba naga aamuso, muud gala wa.
Sii daa.
Maadaama arrinteeda aniga
Dee ilmaaderay, ama aniga ii daaya ama aan idinka baxo sheekada.
Saynab u daaya dee, Saynab.
Aniga ii daaya, anaa fahansan.
waxa dumarka yaqaaneen.
Dadku udubka qaar baan dadka garanayn wuxuu ugubku yahay. Ugubku waa ilmaha koowaad ee lagu curto. Soo marka anaa gabadha wareysanaye, idinku shib iska dhaha, waxaan fahmi maysaane. Annagaa hooya.
Naa warku wuu socdaa, sii.
Qooqa aadna muudgal.
Ku soco, idinku muud iska gala. Qooqaagu warka uma adkaysan karo, iimaankuu laayay, iimaankuu beelay sidii daba socday. Ku soco.
Waxaa dhacday marka aniga uur leeyahay maana ogeen. Horta gabar jecelna maanta ma jirto iyadoo uur leh inay nin u tagto ama mataqaanaa inay nin kale xiriir la sameyso sida saxda ah marka runta laga hadlo. Waxaa dhacday aniga uurka maanan isku ogeen. Markaa runta ka hadlo, waxaa isbaranay inanka Maahir. Maahir haddaa isbaranayna waxaa imi Qardho. Qardho hadaa imi, Qardho ma imaan, istakfurlah, waxaa imaaday Xido. Maahir wuxuu igu yiri Xido imow. Xido markaa imi baa waxaa dhacday guri Xido ku yaala. Wuxuu yiri yacni waa ismehersanaynaa, meher khudbasiro ah. Meherka khudbasirada ah intuusan dhicin baa waxaa dhacday reerka Maahir dhalay baa waxay dhaheen gabadha aad yacni la baxsatay noo keen, annagaa kugu daraynaa. Waxaa dhacday Maahir iyo aniga Qardhaan ka wacay, Qardhaa tagnay, Qardhaa.
Maahir marka waa isla baxsateen?
Yes, waa isla baxsanay. Qardhaa tagnay. Hadaa Qardho tagnay baa waxaa dhacday, waxaa la dhahay marka waxaa jirta gurigooda shuruuc waxaa taala, yacni qofka yacni caafimaadkiisa aa la baaraa inuu yacni fiican yahay. Dee wiilkana waa la baaraya, gabadhana waa la baaraya, saan hadhow loo dhihin gabadhina, yacni waa fahmi kartaan. Bes waxaa dhacday arintii sidii iyadoo ahayd baa waxaa dhacday, waxaa imi Qardho. Markaa imi dhiigga, waa taqaanin caafimaadka laga baaro, dhiiggaasaa la qaaday. Dhiigga haddii la qaaday, dee anigu ma isdhehaynin, ma garanayn waxyaabahaas oo dhan. Ani horta niyadeeda maysan ku jirin. So dhiiggii markii la qaaday, dhiigga waxaa laga dhex
Caafimaadka oo ninka iyo naagta markay isguursanayaan iska hubiyaan inuu labaduba caafimaad qabaan.
Haa.
Inaysan wax cudura qabin. Haye.
Haa, dhiiggaasaa la qaaday. So dhiiggii baa marka waxaa laga dhex ogaaday uur.
Uurkaa marka ayaa iska leh?
Ninkii aan kala tagnay.
Waa ilma furaashe.
Ukaadii maya, waa furaashayse maahe. Wiilkii aad kala tagteen oo aad xalaasha isu guursateen, cuddadii markay kuu dhammaatay ayaad uurkii gadaal ka ogaatay inaad uur u leedahay. Intaasoo dhanna maad ogeyn. 3 bilood baa cuddada la sugaa. Saddexdaa bilood maadan ogeyne ninkanaad la fakatay, dhiiggii caafimaadkaad isku guursan lahaydeen markaad martay isku khudbasiraysan lahaydeenna uur buu dhiiggii sheegay. Haye, ku soco.
Ani markasto Horta markasta ma cudud bixin, sababtoo ah markaa dhalaa cudud baxaya, waayo ay tahay ani ma ogeen, soo maaha? Maanan ogeyn, aqoonana mu lahayn.
Okay, hal mar, Zainab, su'aalaad ma weydiin karaa?
Maya, maya, sugu, had noo dhamayso.
Sheekada ha dhamaysay, suga.
Sheekada wax ku saabsana wax ka weydii rabaa.
Maya, maya.
Hadda waad weydiinaysaa.
Horta noo dhamayso sheekada, fahano. Marka sheekada noo dhamayso buu qof walba su-aashuu qabo weydiinaya. Ku soco. Uurkii waxaad marteen caafimaadka, uurkii baa la ogaaday.
Yes, uurkii waa la ogaaday. Uurka markii la ogaaday, intaana uurka la ogaan ka hor, waxaa jirtay TikTok baa isticmaalayay. Intii lasu keen taqaano baa jirtay, intii lasu keen taqaano baa lasu keen garanaysaa. Cimaan 30,000 30,000 baa maraya waa watay. Soo hadda hawada ka baxa. Marka waxaa dhacday dadkii TikToka qofkay kugu bartaan unbay ku dhahayaan ilmaha asaa dhalay.
Waa sax, TikToktana waa lagu soo celinaya. Haye.
Okay, haa, waxaa dhacday marka anoo TikTok ka tegay oo isaga baxay waxaa dhacday wuxuu sameeyey wiilka Maahira, wuxuu dhahay Sumayo, yacni uurka ay leedahay Sumayo ay sida buu yiri, waa ilmo wacela, ilmo aniga ka dhalayna ma aha, waa ilmo dusha layga saarayo. Wixii naag abdan Maahir baa dhahayaa.
Wiilkii baa dafiray. Haye.
Isoo og inaan nin kala tagnay. Marka wuxuu yiri wixii oo dhan markay sidii ahayd, wixii naag oo Puntland joogay iyo wixii anigii garanaysa iyo wixii garanayeen iyo wixii cadow lahaaba, afarta koonu igaga soo jeediyey.
Oo waxay dhaheen gabadha uur bay leedahay, haa, uurka nin kale ku kabaysaa oo ninkii
Maahir bay dusha ka saaraysaa oo yacni waxyaaba aniga sameyn adhiin camal bay dusha ka
Adiguna waad sheegtay inuusan Maahirba lahayn ilmaha.
Waa ka hadlaa, maraa sheegay.
Maxaa lagugu kabayaa marka isaga Maahirba male oo waxaaba tiri idinkoon ismehersan oo caafimaadkii maray oo isu tegin baaba ogaatay inaa uur leedahay? Dhiigga caadada ma heli jirtay? Bisha cas, bisha cas, sorry, niman baana daawanayay, xanta dhegeysan. Bisha cas ma heli jirtay?
Marmar soo yacni waxa ahaa dadka qalqalka.
Marka adigoo uur leh baad dhiiggana heli jirtay, dhiig khalkhal?
Caado, yacni caado wareer wax la dhaho waa taqaanaa.
Maya, maya, saddexda bilood aad uurka lahayd, ilaa 3 bilood baad cudad baxday. Markaad ninkii raacdayna dhiiggii aad iska baadheen caafimaadka kan intaadan guursan baad uurkii isku ogaatay oo dhiiggii uurka laga ogaaday. Adiga ahaantaada saddexdaa bilood aad cudad baxaysay dhiigga ma helaysi? Dhiigga ayaana dhihin, Faarax baana daawanaya. Calanka Turkiga.
Maya, calanka Turkiga bil markaa iska waayey ani waxaa ma daneyn jiray, waayo marna wuu igu dhici jiray, marna ma igu dhici jiray. Marka soo waxaa is dhahay sidii buu kaaga maqan yahay, niyadeedaba waxaas kumay soo
Marka saddexdaa bilood ma aragta adigu mise ma wax dhiigaba wax Turkiyaba ma arag?
May, ma arkin.
Saddexdaa bilood Turki ma arag. Waaya, marka hadda waxaa rabtaa inay caddaysid in ilmahani uu leeyahay ninkii iska lahaa, Asad miyuu ahaa?
Sheekada sii daha wadeeba.
U kaadi haayo, way soo gabagabayseeyey. Asad baa uurka iska lahaa, Maahirna. Okay, warqadda tan meherka ee Maahir
Naa wiilkii baa dafiray dee.
U kaadi, maya, u kaadi. Warqadan Maahir, warqad mehera baanu haynaa ay ku qoran tahay calaa sawjatul Maahir wa Sumayatul wa sawajuha wa dari muxuu ahaa, makhaantiyuhu ahaa hebel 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 wa 150 garaam dahab, 50 garaam oo dahaba. Warqadaa meherku maxay ahayd markaa haddaydan isguursanba oo dhiigga keliya aad caafimaadka ku kala boodeen ood uurka ogaatay?
Horta dhegeyso, deg deg waa camal shaytaan.
Nacam.
Aniga iyo inanka hadda ku leeyahay ismaynu mehersan, ismaynu guursan. Waraqada ina ayaa horta mataqaanaa laguu qorayo wax weyn ma aha, sababtoo qof kasta ina ayahiis waa lasoo ogaan karaa.
Waa sax.
Aniga iyo wiilka ismaana mehersan, wax meheranana ma dhex marin, wax gogolanana ma dhex marin.
Dee wiilka haddaad bal leedahay Maahirow ismana guursan, meherna lama dhex marin, isumana tegin, uurkana kuuma lihi, maaduu kugu dhegan yahay mise ismada haysataan?
Anuu iigu dhegan yahay.
Oo muxuu kugu dhegan yahay? Maba kula seexday, kuwana mehersan, muxuu kaa rabaa? Waa gardarre aday.
Maxaa isku ogaayay?
Fiiri, waxaa la dhahay dheriga maxaa kuleel ka keena? Waa karka. Dee nina dee naagu jecel yahay mataqaana, ama markay waa dareemi kartaa aarsi jirta ninkan.
Jacayl buu u leeyahay, uurka iga saaraysaa, waa mehersada. Asad marka ma kuu ogyahay inaa uurka isaga u leedahay?
Yahay.
Marka Asad muxuu u hadli waayey, oran waayey war ilmahan anaa dhalay, ile DNA baa jiro, waad umulaysaa, waad dhalaysaa, hadda 3 bilood already, hadda afartii bilood.
Inantu waxbay qarinaysaa walaal, sheeg fatax dhacaawo nafis.
Caawa waxaa haysid ba nagu sidaa walaal, aan ogaane shay wuxu jiraan.
Ha, uurkeeda wax ku jira inanta.
Si wacan waa ku maqalaa.
Horta Hal mar jeceelo wax yar isugu xalaa ilmaha aaba la-aan wuu noolaan karaa, laakiin hooyo la-aan ma noolaan karo markaa runta ka hadlo, okay?
Haystaa sii.
Nacam.
Aniga nolosheeda ma jeclin inaan social media oga hadlo, inaan social media ah wax oga dhex sheego laba nin oo ilmo adeer ah. Midna meeshuu ceebteyda ii qarin lahaa shalay wixii dhacay oo arkay uu banaanka ii keenay, midna wuxuu dhalay buu TikTok intuu soo dhex fadhiistay wuxuu dhihi kara ka dhex dhahay.
Haa, marka kii ilmaha dhalay baa TikTok kuusoo fadhiistay adiga?
Aad iyo aad.
Haa, jacaylow, ku soco su-aalahaaga.
Su-aal baan qabaa. Wiilkii
Waa weydiin karaa.
May maqlay Sumaya? Sumaya, aniga hadda waxaa lii soo diray cod adiga Muqdisho markaa tagtay aa afkaaga ku dhehaysay uurka waxaa ii yeelay Maahir. Weliba qofaa la hadlaysay iyo qoraalaha isdhaafsateen. Hadaladii adiga aa dhahdana waxaa ka mid ahaay, maxaa la dhihi jiray, in uu ku dhahay Maahir Soomaaliya aad, aniga iyo reerkeyga hadda iskuma fiicnin, reerkeyga dhibaata iga jirta, waana kaaga daba imaanaa. Adigana sidaas aa Muqdisho ku tagtay. Weliba afkaagaa ka sheegay aa leedahay sidaasaa Muqdisho ku imaaday, haddana inaan laabtaa rabaa. Arrinkaas maxaa ka jiro?
Puntland qurunta iyo Muqdisho.
Horta arinka aniga iyo wiilka waxaan laba qof oo xiriir ka dhexeeya, laba qof oo jecelna dee wax walba waa samayn kartaa, waa mari kartaa. Arinka Maahir Muqdisho tag horta way jirtay, sababtoo inaa Muqdisho aada asaa ka dambeeyay, asaa hooyada iga kaxeeyay oo igu qalqaaliyay inaan Muqdisho aado oo meesha dhan aan isaga tago. Shalayna markaa Muqdisho tagay anoona Xamar cidna ka garanayn oona cidna ii joogin oo kaar Hormuuda garanayn sida lacag loogu diro. Maahir waa ninka balooga isaaray, waa ninka maalinta Aadan Cadde elabor ka degtay wejiga ii bedeshay. Wallaahi inaanan waxba idiin qarinin, aanan waxna idiin reebeynin wax walba oo maanta iigu dhacay. Jaceylow, caawa markaa kusoo wacaya waxa ku dhahaya waa ogid sax a kula hadlayay.
Waa ogahay. Okay, arrimaha hadda caawa igala hadashay wax ma kaa weydiiyaa, ma jeclaan lahayd mise?
Way ooyeysaa inanta, waxbaba kama noqon.
Okay.
Qulun baa ku jira.
Okay, su-aasha arrimaha hadda caawa igala hadashay waxaa ka mid ahay, waxaa igu tiri aniga iyo Asad waxaa isguursanay, waa sida adiga afkaa ka tiri, hal been aan ku dareynayaa. Aniga iyo Asad waxaa isguursanaa igu dhahday January, waxaana kala tagnay February. Ma kala tegina igu dhahday xataa waqtigaas si official ah. Aniga asigoo kala teginaan isbaranay Maahir. Arrinkaas wax maa ka jira, adiga iyo Asad oo kala teginayna Maahir isbarateen?
Inanta waaba ooyeysaa, maxay jawaabtaa? Aamu Sumaye walaal, dee aamu, aamu, dee wuxuu way hagaagayaan, noloshu dib bay kaaga qurux badnaanaysaa walaale.
Oo Muqdishada tani ma dhammaato miyaa diyaaradda loo sii raacayo loo
Waa loo baxsadaa.
May, markaa Muqdisho maaha, markaa Muqdisho maaha.
Aamu walaale. Ama markii la dilay waan igu baxsaday, aamu walaale.
Calanka Calanka dumarna hoos baan u dhigaynaa ilaa amar dambe. Muqdishaa na wareerisay Puntland oo diyaarad loo kala raacayay. Aamu walaal, hawooyina quruxey.
Aamusay nabi, waxaan ka hadlayaa walaal, dhegeyso. Ma rabin inaan xaggan ka ooyo, ma rabin inaan xaggan wax ka sheego. Laba nin oo ilma adeera, laba nin oo bahati rooblaa, labadaba hadda leeyahay. Anugu Puntland baa joogaa, Garowe waa ku suganaya. Midna WhatsApp buu igaga hanjabayaa, midna wuxuu sameyn karo wuu sameeyey. Horta anaa xaalad adag ku jiro, anaa problem. Waqtiga jaceylo soo wacay caawa xataa waa oynaya, wallahi waa weydiin kartaa xagga susaariya inaanan kelmad beena ka sheegaynin. Godob bay iga galeen labadoodaba godob. Midna shir baa ku aamintay, midna wuxuu yiri Sumay wax la dhaho anuu ma garanayo.
Walaashay, arrin kugu dhaca ani aada uga xumahay.
Meeye nimankii inantan caayay sawiradoodii meeye?
Anaa ku hayo labadooda sawiradooda, anaa ku hayo.
Soo dhig isballaadhiyo.
Okay, ii kaadiya.
La waraysan maayo inanta yara, soo dhig sawiradooda, soo qaad. Maxay tahay noloshan gebigooda inta habli yara la camaajureeyo Muqdisho tigidhka loogu jarayaa? Cigaal International kamaba soo degi karto inan yaroo dambe gebigooda.
Waa gabadhu waa Qabiilkee markaa?
Maxaa la weydiiyey xagga ka timi?
Bal wiilasha qabiilkoodii sheegtay.
Naagdee naga daa, iska daa qabiilka.
Waar maya, de wiilasha qabiilkooda way sheegtay, bal iyadu yay tahaa?
Dee maxaa laga weydiinaya? Waa laga daa. Waxaa la moodaya inaanu reeraha foosta u riixayna qabiil la sheego habeen dhaweedana lagu qabsaday.
Dee Gabadhu maya, dee dhagayso qooqaaga, gabadhu waxay tiri laba nin oo Bahdir Rooble ah, iyadu yay tahaa inaan ogaano.
Dhegeyso, qabiilka waxweyn maaha. Ani gabar Daarooda baa ahay, gabar Ogaadeena baa ahay, gabar Maxamed Subeere baa ahay, gabar reer Cabdillaah baa ahay.
Waa garan.
Maasha Allah, noo qabiil, noo qabiil. Haa, way isgaranayaan dadku, way yaqaanaan. Dee inanta waa la yaqaano, inan TikTok bay ku jirto, inanta qof caanan ahayd dee ma aha, inantu may ahayn qof aan la aqoonin, waa la yaqaana. Naga daa, habeen dhowdana lagu foosta tireeru riixaysa inta qabiil.
Qooqaaga mi maqashaa?
Aabti.
Waxaa noo weydiisaa meesha wiilashan isku barteen iyo gabadha meesha deganaan jirtay ku noolay.
Inantu dee Garoway isku barteen, Garoway joogtay. Waa tii sheekada markii hore laynooga sheekeeyey, iminkan hadda inantu inoo sheegtay Garowe inanta caadi bay inanka isu guursadeen siday inoo sheegtay. Dee dadku way ogaayeen, waa laisku yaqaanay, lamaano TikTok bay ahaayeen oo laisku yaqaano. Soo hadda lamaanayaal TikTok ma taqaanid saasoo?
Soomaali camal haa.
Niyo hal mar.
Maay maay.
Niyo, hal mar niyo, waxaa codsalahay saaxiibayaalow, barnaamijkan qabiilka nagdaaya, soo hadhow dhibaato kale noogu imaanayso. Sumaya, su-aal kale ku weydiina abayo iweyne, qooqaago sawirada wiilasha ku tusiyo.
Maxaa war speed baan geliyey, speed baan geliyey.
Caadi iweyne. Okay, gabadhaaniiti wiilkan horta wiilkay marka hore dhegeysta. Wiilkan waxaa la dhahaa magaciisa Suldaan, waa wiilka ee uurka u leedahay ee gabadhan hadda 7 bilood waaye. Waa wiilkay uurka u leedahay ee 7da bilood ee ilmaha ku inkiray ee ilmihiisa diidan. Weliba gabadhan iyo Asadne way isqurbo sireysteen. Gabadhan halkaasay joogtaa, waa weydiin kartiin. Asad iyo adiga ma isqurbo sireysteen waa dhihi kartiin. Ninkaana Asadka aa raadinaysiin ee gabadhani Sumayo ee uureeyey ee kadibna markii gabadhan inkiray.
Yuu khudba siraystay kani?
Wiilkan Asadka la sheegaya kan niyo sheekada saxaab qooqaago xagee kaga socotaa?
Maya. Asad Waa kan Asad ayaad khudba siraysataa.
Asad wuxuu qurba siraystay Sumayo.
Oo Sumaya marka maxay u qarinaysaa u leedahay caadi baan isu guursanay?
Hay Sumayo.
Wii qabay bay ku tiri.
Ma wii qabay ku dhahday gabadha?
Wii qabay bay ku tiri wiilka Maya, waxay ku tiri
Waana beena muu qabin.
No, qabitaanka dee qurbasirada laftiga soo qabitaan maahan.
wii qabay, wiilka kalena Waxba nagalama dhaxeeyo, isma guursan Maahir, ismana qabin, keliya waan isla baxsanay. Kadib uurka markii la ogaadayna Maahir waan ku kala tagnay. Wiilkanay usoo noqoto ku tiri uurkan ku leeyahay. Kadibna dhibaatada joogtaa waxay tahay, waxay tiri Maahir baa wuxuu yidhi ilmaha dushaad iga saaraysa anigoon dusha ka saaray. Wiilkii ilmaha dhalayna waa qaylinaya.
Okay, ii kaadi hal mar.
Waayahay, sii daa hadda si wanaagsan baan u fahnay.
TikTok buu Saasay.
Okay. Sumayo, Sumay weyne. Maahirna ninkaan alla hor sug intaas Sumay weyne.
Soo qabada kii kalena, kii kale aanay waxba isku samaynin.
Ninkan King Maahir alla haddaad TikTok ku qortid King Maahir way kusoo baxe. Waa ninkii dambo, ninka gabadha uurku yaal, suldaankana ninkan waaye. Okay, gabadhaan waa dhowr su'aalna weydiiyey marka.
Kula qanjacsanaanta kula
Sumayo,
Weydii.
Adiga iyo Asad sidee isku guursateen? Labada reerne waalidkaaga adigu muku ogaay ee raalli ma lagaaga yahay? Taas inoo sheeg bal.
Weydii.
Taas private ay ku tahay. Okay, makusii weydiina hadday private ku tahay. Okay, waraaqad waxaa jirta caddeynayso adiga iyo Maahir inay isguursateen oo meherkaaguna ahay lacag 50,000, 50 garaam oo dahab ah. Weliba waraaqadan waxaa iisoo diray oo maarkino meherka ah Maahir. Waraaqadaasiiti maxaa ka jiro? Bishii saddexaad adiga asiga inaa ismehersateen, wax meher ma jiraan.
Okay, waxaa jira cod oo iisoo diray adiga iyo Maahir oo wada hadlaayo, oo Maahir ku leeyahay sababta aniga uurka aad dusha igaga saaraysid maxay tahay, adigana aa la hadlaysay oo wada hadal idin dhex maray oo asigana kaa cabanayo, adigana aa leedahay adigan dusha kaa saaraa, maxaa ka jiro? Adiga iyo Maahir waxaa jira koolaa wada hadlayseen, kadibna cod uu kaa duubto aniga iisoo diray. Markaas wuxuu codadka ka wada hadlayseen waxaa ka mid ahay sababta aniga eedeynta dusha iga saaraysid ama uur aniga aan ku yeelin aa leedahay Maahir ii yeela maxay tahay, asigoo ku dhahaya aa iisoo diray inaa eedeyn dusha ka saarta Maahir aa dhahda cunugan asigaa dhalay magaalada u gelis, maxaa ka jiro?
Qabri 2 mitira qof walba sugaya. Hadaa dhihi lahaa adaa dhalay, xaggaan ma soo fariisteen hadda, just now.
Okay, adiga iyo Iqro oo isla socoto ma u tagteen Duufaan?
Oo ka soo bax, muud galoo ka bax.
Ani liima maqlo. War may maqashiin hadda?
Haa, waa lagu maqlayaa, taanu waan ku maqlay kulli.
War may maqashiin?
Waan jecel haa.
Lama maqla gabadha la dhowaabday, maxaa lagu haystaa? Okay.
Yo, mar waxaa dhacda dadka kor in la maqli waayo, no.
Okay, Sumayo, adiga iyo Iqro ma jirtaa inaa wacdeen wiilka lagu magacaabo Duufaan, kadibna aa ku dhahdeen Duufaanow, maxaa la dhihi jiray, arrinaa rabnaa inaan kaala hadlno, arrinkaa kala hadlaysina arrinka uurkaaga uu ahaa, kadibna uu ku dhahay ninka uurka ku yeelay anigaa isla joognaaye, ninkan anigaa dhigta kasoo qabanaye oon arrinkaa dhexdhexaadinaye, ee arrinka siduu u jiro ii sheeg ma ku dhahay? Kadibna adiga iyo Iqro ma ku dhahdeen Duufaan, maxaa la dhihi jiray, niyahow, uurkan Suldaana iskale, laakiin waxaa rabnaa dusha inaan ka saarno wiilka lagu magacaabo Maahir, ma jirta arrinkaas?
Aba iga sareeya xaq igu dilay ma jirto.
Codka kor u qaad, Sumaya.
Sareeyo xaq igu dilay ma jirto arrintaas.
Okay, ani waxaa jeclaan lahay Maahir hadda Maahir ma hayo codada iisoo dirayaa jirto. Maahirna wuxuu igu dhahay codadkaas waxaa rabaa inaad daartid markaan aniga meesha imaado oo aniga gabadha aan wada joogno. Codad kaloo asiga haystana uu sheegayaa jirto oo sir u ah oo cadeeman u ah iyo waxyaabo fara badan iyo codad uu ka haya xataa ninka lagu magacaabo Asadka uu ka duubay gabadhan Sumaya asiga wixii kala dhexeeyey. Aniga waxaa rabaa Maahirkaas inuu imaado, ma fahanta? Haddii Maahir qolkan uu imaan karaa u sheergareyn kartin, u sheergareeya. Haddii uu imaan karinna dee markuu imaado nusku keenkeena.
Dadku mayagaaba garanaya.
Inabay waa weydiin kartid wixii kale aragtid.
Ciwaankiisa ku sheergareeya maad garaacdaan oo soo fadhiisistaan.
Ani codadka haddaan daari lahaay soo wiilkaasa wuxuu igu dhahay aniga loo imaanahay daar.
Waar Heedhe, waar heedhe, hebel baa waxaan idin weydiiyey gabadha, waxaan weydiinayaa faamalkeedu ma ogyihiin arrintaa? Arrintu faamalka ma ogyihiin? Hadday maqlaysid Sumayo, arrintaa dhacaysa reerkaagu ma ogyihiin inaa uur leedahay iyo arrimaha noocan oo dhacay oo dhan?
Way ogyihiin.
Marka mala joogtaa reerkaagii?
Joogaamay.
Reerkaagu xaggay joogaan?
Isla Puntland dhexdeeda, Booso.
Marka maxaa dhacay hooyada iyo reerka? Maxaa meesha mayna sharci ka jirin? Ila sharcigu leeyahay, sharciga maxaa ula mari weyda haddii reerkaaga la joogtid? Yacni wiilasha.
Horta meesha sharci waa ka jiraa.
Haye.
Arrinkaasna iyadoo la rabo in la galo oo laga hadlo oo mataqaanaa la rabo in dee la qabsado.
General, wax soo dir.
Haye.
Aniga madaxaygaana lagu daayay inaana yacni anaa waxaa ku yiri hadaa rajo dambe iga leedihiin arrinkaa ha gelina.
Waaye maxaa marka arrintan waayahay haddiiba la yiri adiga aad arrintii kansar galaysay, maxaa arrinta social mediaha keenay iyo isqaqabsiga iyo hoostooyinka iyo waxa la riixayo? Haddiiba arrintii family inta dowlad lagu la galay oo aad tiri ha xiriirin oo wiilasha fasaxday, maxaa hadda arrinta tan social mediaha walaaqinaya keenay?
Aniguna hal wiil keliya waa fasaxay. Wiilkaa fasaxayna waxay ahaydna Wiilkana dhahaan Maahir, Maahirna wuxuu yacni oo maanta ahaan oo ka hadlayo oo meesha taalo waxay tahay, horta wuxuu sameyn karo wuu sameeyey. Anigana maanta gabar yaroo uur laba ahay oo stress ku furan yahay. Qofkan maanta markuu uur leeyahay, qof uur le keliya baa fahmi karaya. Qof wax soo dhalay dee buuqa iyo hadallada badanna qofka ma u fiicno. Waxyaaba waxaa jirta aa ku sameeyey, aa dhahay, aa kula dhaqmay. Dee